Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, amaa bacd. Waxaan filayaa sanadka toddobaad baynu joognay, asanatu asaabicatu lilhijra, sanadkii toddobaad ee ugu bishay nabiga sala allahu caleyh wasalam ama ugu bilowday Madiina. Wa fiiha, sanadkaa waxaa dhacay 29 xadathan, 29 arrimood baa dhacay, ama aan ka soo qaadanaynaa dhacdooyinkii. Dabcan xilligaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa dhowaa bishii Dilqacde ee dhoweyd, ama 2 bilood ka hor baa laga soo laabtay heshiiskii Xudaybiya. Dhinacan Maka oo koonfurta Madiine ahayd nabadgelyo iyo heshiis baa lala saxiixday, waxayna ahayd awooddii ugu xoogga badnayd ee nabiga ka soo horjeeday sal alla alay wasalam, awood dagaal iyo ciidan ahaan. Waxaa soo haray qolyo reer Najdi ahay oo dhib badnaa iyo niman hadhaa ahaayoo Madiine agagaarkeeda kaaga dhowaayo yahuud ahaa oo saldhigooda ugu weynuu Khaybar ahaa, meel aan ka fogayn oo Waadil Quraa la yidhaahdana wax ka deganaa, meel kaleoo xoogay u jirtooo Tayma la yidhaahdo gobolka Tabuuk hadda ka midana uu xoogay ka degan yahay. Nimankaasoo niman dhib badan iyo khalkhal iyo qalaaqil badan ahaa, dhinaca kalena niman hanjabaad iyo faan badan ahaa, dagaalada muslimiinta lagu qaadayana taakulayn badan iyo dhiirigelin badan ka samayn jiray. Mar haddii Maka dhinacii koonfureed waxoogay aamin laga noqday, laba dhinacoo bari iyo waqooyi u badan baa in loo gacan bannaanaada ay noqotay, iyagaa loo soo jeedsaday. Mar walbana nabigu alay slam waagii hore dhinacan Makuu culayska u badan iyo dagaalka u badan iyo ciidanka u badan ka filayayo, cabsidaasi waxay keenaysa inaan ciidan badan la dirin, inaan meelaha kale meel fog aad marar badan loo sii aadin, si markii meeshan la banneeyay xaggan aan dhabarjabin uga imaninayo ciidan culus. Filmuxaram, bishii ugu horraysay sanadkii toddobaad oo min haadihi sanati ka mida, yuradda nabiyu ku celiyey sala allahu alay wasalam ibnatahu, gabadhiisii Zaynab ahayd, calaa Abilcaas bni Rabiic binikaaxi alawali, guurkii hore. Dabcan markay soo hijrootay Abulcaas bni Rabiicna markaa ma soo islaamin, dhowr sanaa ka soo wareegtay. Dhowr sano kadib buu yimid oo soo islaamay oo Madiine u soo hijrooday soo wareegay. Nabigu meher cusub kuma celin sala allahu caleyh alih wasalam, gabadhii wuu celiyey, carruurna way lahaayeen, reerkaaga dhaquu ku yidhi. Wa filmuxaram, isla bishii u horraysay oo min haadihi sanati ka mida, bay kaanad dhacday ghaswatu Diiqirad meesha la yidhaahdo, cala raajixi sida xoogga badan. Dagaalkaa dagaaluu nabigu hogaamiyey bay ahayd, saynu soo marnay. Ghaswa haddii la yidhahdana nabiga hogaaminaya, sariya haddii la yidhaahdana nabigu ma hogaaminaya, wuu ka hadhay sala allahu caleyh alih wasalam. Dagaalka ciidanka muslimiintu ee nabigu uu hogaaminayay 500 ilaa 700 bay u dhexeeyeen. Tirada ugu yaree lagu sheegay intaan garanaya 500 bay ahaayeen, tirada ugu badan ee lagu sheegana ilaa 700 ciidan dhanuu wati. Ciidankaasi sababtu waxay ahayd dagaalkaa loo baxay nimanaynu marar badan soo marnay oo dagaal adkaay oo qabaa'il badanna ahaa. Qabaa'ilkan dagaalka iyo qabaa'ilku waa kala dhib badan yihiin. Qabiil dhib iyo dagaal iyo boob joogto ah ka samaysan ahaa iyo reer Fasaara la dhihi jiray, Cuyanata bnu Xisn uu ka mid ahaa, baa iyagoo 40 oo farda wata bay xoolihii daaqayay ee Madiine korkeeda ahaa bay soo weerareen. Waxbay sameeyeen, wayna carareen. Waxaa la socday qabaa'il kaleoo Jacbur oo Khadfaan iyo kuwo kaleoo yaryarana way wateen. Markay carareen, haddii la yidhaahdo xoole iyo waxbay kaxaysteen ha laga daba tago, dee eriyo la iscaydhsanaya qabaa'ilkoodii bay la gelayaan oo meel ciidamo badan ka dambeeyaan, 40 nin keliya noqon mayse, qabaa'ilkoodii bay ku dhowaanayaan. Waxay noqotay in geel nabigoo meel daaqayay Bay ninkii la joogayna dileen, geeliina kaxaysteen, xaaskiisiina afduubeen. Nabigu iyagii buu ka daba tegay sala allahu calayh alih wasalam. Dagaalkii u horreeyey heshiiska Xudaybiya kadib uu qaadana wuu ahaa. Nimankii waa la gaari waayey, waana carareen, waxay qaateenna waa la baxsadeen. Markii cabbaar la daba socdeen la gaari waayey, waa iska soo noqday nabigu sala allahu caleyh wasalam. Nabiguna ujeeddadiisu iyaga waxbaa uga weynaayo, nimanka yuhuud baa uga daraayo isu diyaargaroobaya iyo Khaybar. Wa fii Muxaram min hadihi sanati, isla bishii yay kaanad ahayd ghaswatu Khaybar. Khaybar waa meel 170 kilomitirinahaas Madiine u jirta, dhinaca waqooyi bayna ka jirtaa. Waa saldhiggii ugu weynaa ee jasiiradda ay yahuud ku lahaayeen. Waxay Qaynuqaac ka baqaxay, qayba wixii Bani Nadiir ka baxsaday ahaa, halkaasay isugu tegi jireen. Khaybar meelaha kale waa ka duwanayd, dad badanna way lahaayeen, ciidan badanna way haysteen, meelo aada u dhisan oo dhufaysyo ahoo aan la geli karinna way lahaayeen, raashin badanna way lahaayeen, ceelal badan oo biyana waa u qodnaayeen. Dadeedda bakhaaradii cuntadu u buuxdo, ceelashii biyuhuna u qodan yihiin, dhulka dhanbanna derbiyo ku wareegsan yihiin. Xilligaa dee madfacna lama tuuro, diyaaradna kor wax kama duqaysee, dad lugaynayaa gala. Meelaha duleelka ahna ciidan iyo wax la tuuraya iyo warmo iyo fallaadho ka soo wada jeedaan bay ahaayeen. Haddana meesha wax laga abaabulo oo muslimiinta looga soo abaabulo kacdoonnadoo dhan lagana maalgeliyay ahayd. Nabigu halkiibuu aaday sala allahu calayhi wasalam, iyagiibuu kor degay, iyagana difaac bay galeen. Muddaa la kor deganaa. Haddii muddo la kor deganaa, maalinkii dambe maalinkuu dhihi doono way nabig sal slam, markii habeenkii dambe waagu markuu baryo, ciidanka hoggaanka weerarka dagaalka qaadaya waxaa calankiisa loo dhiibayaa nin Ilaah iyo rasuulkiisa jecel, Ilaah iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin baa madax laga dhigi doonaa berri. Oo maalinka uu Cumar leeyahay, weligay maalinkaasaan madaxtinimo jeclaaday. Dadkii nin waliba nin faraha ku istaagay iyo nin xaggaa kolbanabay ka miri oo istusi iyo ama adiga lagu dhahaabuu nin walba doonayay. Xukunna ma ahayne, darajadan la sheego oo Ilaah iyo rasuulkiisaa jecel la yidhi iyo qof walba doonayay. Waagu markuu baryey buu yihi, Cali away radia allahu canhu wa ardaah? Cali waa xanuunsanaayoo ma iman, indhuhu ka xanuunsanaa, waa xanuunsan yaha la yidhi, indhaha ama bakoora dheh ama daaf dheh baa ka hayay. U yeeruu yidhi, waa loo yeeray. Hadduu yimid indhihii buu kaga tufay, wuu caafimaaday. Ciidankan qaaduu yidhi oo u yeer, inay hanuunaan baan ka jecel lahay in dagaal uu dhaco. Lan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Aduu calaa kulli xaal la tag. Muddaa lays hor fadhiyey. Markii dambe waxay oggolaadeen in la heshiiyo, ayna hoggaansamaan, hubkana ay dhigaan. Hubkii baa laga dhigay. Muslimiintu dagaalla waa ku jireen, beerana ma aqoonino, intooda badan ganacsi iyo xoolo dhaqatay ahaayeen. Khaybarna dhulka beeralayda ee dalagga ugu badan uu ka soo baxay ahayd. Iyagu kula heshiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, isdhiiba, dhulkana wareejiyaa layidhi. Horta markay wareejiyeen baa lagula heshiiyey, idinku ka shaqeeya beeraha, wixii ka soo baxa nusna idinkaale, nusna annagaale. Halkaa hawshaa waxaad haynaysaan intii aan doonno, maalinkaan doonnana waa idinka raraynaa. Xilligii Cumar baa la raray radi allahu canhu ardaa. Wa fii ghaswati Khaybar, isla dagaalka Khaybar baa xurrimad la xaaraantinimeeyey luxuumu lxumuri alahliya, dameeraha guri joogta ee dadku rarta ee dadka la nool hilibkooda maalinkaasaa xaraam laga dhigay. Waxayna ahayd waxooga inta la gaajooday ciidankoo socda yaa nabigu ka soo yardahay sal ly salam. Ciidanka nabigu raashin badan kumuunan ogeyne, ciidankii oo intay meel degeen dharyo badan dab u saaran yihiin buu u yimid. Markaasuu yhi, war waa sidee, maxaa idiin soo kordhay? Dameerihii baa la qashay baa layidhi, dabkana wada saaran yihiin. Daadiya buu yidhi, weelashana jajabiya. Markaasaa nin saxaabiga, rasuulka ilaahay, haddee najaasuun tahay weelasha aan dhaqanno nadiifsanno ama dhaqa buu yidhi. Marka halkaasaa hilibka dameeraha lagu xaaraantinimay. Wa fii ghaswati Khaybar, isla dagaalka Khaybar baa qadima calaa rasuuli sal slam, nabiga waxaa u yimid Jacfar bnu Abi Taalib Iyo waman macahu dadkii la jiray oo min muhaajiri alxabasha, dhulka xabashida dadkii jiray ahaa. Wa macahum waxaa la socday Abuu Muusa Alashcari, Abuu Muusa iyo man macahu dadkii la jiray oo min alashcariyiintii reer Yaman ahaa. Dadkii waa hore ardulxabasha u hijrooday ee uu hogaaminayay Jacfar ibnu Abi Taalib, intii hadhaaga ku ahayd xilligii Khaybar lagu maqnaa bay yimi soo baxeen, iyadoo Khaybar laga soo dhammaaday oo laga soo faraxashay bay yimaadeen. Qaniimadii Khaybar waxba mayna ka qaybsanin. Waxaa la socday oo dhexda kaga soo biiray doomahoodii niman ashcariyiin la dhihi jiro Abuu Muusa Alashcari uu hogaaminayey oo dhinaca Yaman iyagana ka yimid ee soo islaamay. Wa fii ghaswati Khaybar, isla dagaalka Khaybar, yaa qadima Abuu Hurayratana uu soo galay sal ly salam radia allahu canhu calaa rasuuli llahi sal ly slam, nabigu u yimid musliman isagoo ah. Isagana qolo Dows la yidhahduu ka dhashay. Dowsna waa qabaa'ilka reer Yaman. Isagu laakiin dagaalka oon dhammaan, laakiin gabagabaa xaaladoon dhammaanin oo gabagaba uu soo gaaray, isaga qaybtii waa lagu daray. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas ayuu tasawaja guursaday nabigu sala allahu alayh alih wasalam Umma Xabiiba, Umma Xabiiba binta Abi Sufyaan weeye, oo raggii dumarkii muslimaadkii hore ka mid ahayd, ninka odaygeedii ahaana uu dhintay. Wa fii ghaswati Khaybar, isla dagaalka Khaybar markii uu dhammaaday, istafaa rasuulku wuxuu ka doortay sal ly slam haweenkoodii Safiya binta Xuyayi min asabyi, dadkii isdhiibay ka mid ahaa. Fa actaqahaa wa tasawajahaa, waa xoreeyey waana guursaday sal ly salam. Ummahaatulmuminiin bay ka mid noqotay. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas yay kaanad ahayd sariyatu Abaan ibni Saciid ibni Alcaas qibala Najdin, dhinaca baadiyihii Najdiga loo diray. Wax badan oo faahfaahina lagama hayo Abaan ibni Saciid ibn Alcaas dagaalkaa loo diray, wax badan oo faahfaahina lagama hayo, laakiin waxay ku fasiraanun culimmadu maadaama Khaybar oo 170 u jirta uu socday, nimankii reer Najdi ee Fasaare iyo dhinacaa jirayna maalin dhow ay soo weerareen, buu ciidan yar diray oo waxoogay soo cabsiiyey intay halkan ku mashquulsan yihiin. Nimankii baaba soo baxay oo aaggay ku jiraanoo qolo walba ay kala cararka iyo gabasho lagu jiro, si nimankii waa baxeene aan u dabamara guryaha aan loo dhihin. Sidaasay ku fasiraan qaarkood. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas bay ahdad yahuudiyatu, naag yahuuda u hadiyeysa nabiga shaatan, neef ari oo masliyatan la soo solay, masmuumatan, sunna laga soo buuxiyey, ilaa rasuuli sal salam. Fa akhada luqmatan, hal mar wax afka la geliyuu ka qaatay. Fa akhbaratu shaatu, neefkiibaa u warramay biannahaa masmuumatun, inaan sumaysan tahay. Cadkii hilibkaa uu qaatay baa u sheegay. Isagaa ugu horreeyey oo dadkii uu ka celiyey wuxuu yidhi: "Iska daa, joojiya, aan la cunin neefkan, wuxuu ii sheegayaa in la sumeeyey." Waxaa loo badinayaa Khaybar markay dhacday kadib bay ahayd. Qofka sidaa samaysayna Zaynab bint Alxaaris baa la dhihi jiray, oo walaalkeed Cali uu ku dilay Khandaq isu soo bixitaankeedii, oo Marxab la dhihi jiray, ee dhihi jiray: "Laqad calimat Khaybaru annii marxabu, shaaki silaaxi batlun mujarabu, id ilxuruubu aqbalat talahabu", ku halqabsan jiray ee Cali meesha intay u soo baxeen uu ku dilay. Ninkii walaashii bay ahayd oo ciil badan bay qabtay. Waxay kutubta siyarku ku daraan nabigu markii arrintan dhacday uu isugu yeedhay yahuuddii, wuxuu yidhi: "Waxbaan idin weydiina, run mii sheegaysaa?" Markaasay dhaheen: "Haa." Markaasuu yidhi: "Aabbihiin, qoyskiinan yaad ku abtirsataan? Aabbihiin waayo?" "Waa hebel," bay dhaheen. Been bay u sheegeen. "Beenaalayaal baa tihiin," buu yidhi, "hebel weeye." "Waa runtaabay dheheen, waad garatay." Wuxuu yidhi: "Haddana waxbaan idin weydiina, run mii sheegaysaan?" Markaasay dhaheen: "Haa." "Haddaan been kuu sheegnana waabaad garan," bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: "Aakhare xaggee naartaas ahlu naar sooma tihiin?" Waxay dhaheen: "Annagu wax yar baan ku jiraynaa, markaan ka baxnana ilaa ayaaman macduudatan weeye, idinkaa la idinku gurayaa. Beentiin weeye, weligiin ka bixi maysaan," buu yidhi. "Su-aal baan idin weydiina, run ma ii sheegaysaan?" buu yidhi. Markaasay dhaheen: "Haa." "Neefkan adhiga sun ma ku darteen?" buu yidhi. Markaasay waxay dhaheen: "Haa." "Maxaad kale uga dan lahaydeen? Haddii aadan nabi ahayna beladaada in laga nasto, dee haddii aad nabi tahayna waaba laguu sheegayo waad garan." Haddee loo sheegayo garayay, rumayna maayanagu inay rumeeyaan ma rabaan. Nimanku niman dhib badan bay ahaayeen. Wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas buu qadima yimid.
Xaatib ibnu Abi Baltacata, saxaabigii weynaaye ahaa, min cindi lmuqawqis. Muqawqis wuxuu ahaa mar walba, sanad walba iyo waqti kastoo la joogo, jagooyinka madaxdu ay hayaan iyo waddanka jagada ugu sarraysa waxay taytalle iyo magacyay kala leeyihiin. Mar madaxweynea la yidhahdaa, mar ra-iisul wasaara la yidhaahdaa, qolo boqor baa la yidhaahdaa. Beelaha qabaa'ilkuna qolo garaad la baxda, qolo suldaan la baxda, qolo ugaas la baxda, qolo boqor la baxda, waa la kala dhaqamo duwan yahay. Dowladihii waddankaa jiray qolo walba madaxdooda ugu sarraysa eray bay lahaan jireen. Nin kastoo noqdaba taytalkaasuu qaadan jiray. Innaga qof kastoo ra-iisul wasaare noqoso, ra-iisul wasaaruun maaha, magaciisii maaha, waa jagada magaceeda. Xabashida waxaa la dhihi jiray Najaashi, jagadaa magaca iska lahayd, shakhsi ma ahayn. Nimanka la yidhaahdo Romaanka bari Qaysar baa la dhihi jiray. Nimanka Farisiyiinta ama Bershiyaanka ee waddankan Iiraan iyo Bakistan iyo Kisra baa la dhihi jiray. Masar ninkii madaxtinimada qabsada waagii hore Fircawn baa la dhihi jiray. Wakhtigii nabigana ninkii madax ka noqdaba jagadu Muqawqis baa la dhihi jiray. Marka Muqawqis nin magacii ma ahee, ninkii jagada haystay waa jagada magaceedii waaye. Ninkii Masar madaxa ka ahay xilligaa boqorka ka ahaa buu nabigu u diray fariimihii iyo waraaqihii dacwadii uu dirayey buu gaadhsiiyey, uu ka soo noqday. Waqad arsala macahu nabi sal sl, nabigaana diray. Waqad arsala macahu, wuxuuna la soo diray oo soo raaciyey warqaddii waa ka qaaday, isagiina waa soo dhoweeyey, warqaddiina waa akhriyey. Fariin wanaagsan iyo hadiyad buu soo diray. Wuxuu soo diray Maariya iyo wa ukhtahaa walaasheed Siiriin ahayd, iyo wa baqlatan baqashii cad, baqal cad buu u soo diray, iyo wa ximaaran dameer, iyo wa kiswatan aradbax. Intaasuu hadiyad u soo diray. Fa aslamat Maariyatu wa ukhtuhaa, labadaba waa islaameen qabla quduumihimaa calaa rasul sl, nabiga intaynan uba iman Madiine la soo gaarin ayay soo islaameen. Fa akhada Maariyata buu linafsihi, isagaa guursaday. Fa waladat lahu Ibraahiima buu u dhashay. Wa wahaba Siriinna wuxuu u hibeeyey lixasaan ibni Thaabit, fa hiya ummu ibnihi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibni Xasaan hooyadii weeye. Fa huwa wa Ibraahim, Cabdiraxmaan ibni Xasaan iyo Ibraahim wiilkii nabiga sal ly salam, ibnaa khaalatin, ilmahabreed waaye, labadooda hooyaa walaalaha ama dubrii waaya dheh. Walama insarafa, nabigu markuu ka soo gadoomay sala allahu aleh wasalam min Khaybar ee lagu soo kala kacay, bacatha Muxayisata bni Mascuud buu u diray ilaa Fadak, tuulo Fadak la yidhaahduu u diray oo hadda iska baaba'day, laakiin meel ganacsi ahayd, Khaybarna u dhoweyd. Yadcuuhum ila alislaami, islaamku ugu yeedhayo kaale islaamu lahaa. Waa magaalada gudaheeda waxa loo diray, tuulooyinka ku xeeran maaha. Fa saalaxuu, nabigay la heshiiyeen sal salam calaa nisfi alardi, heshiiskii Khaybar oo kale ay dheheenoo dhulka wixii ka soo baxa nuskii qaata, nuska kalena annagaa iskale, nabadna aan ku wada noolaanu isdayno. Fa qabila daalika minhum, wuu ka aqbalay. Wa kaana nisfu Fadakin, Fadak nuska lirasuulillaahi, nabigaa si gaara u lahaa, liannahu lam yuujif ilmuslimuuna, maxaa yeele muslimiintu kuma kicin oo kuma weerarin calayhi Fadak bikhaylin walaa rikaabin. Wamaa afaa allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin walaakina allaha yusalitu rasuulahu calaa man yashaa. Taas haniimo maaha. Marka fa kaana yasrifu maa yaatiihi minhu, wixii allaali wixii uga yimaada wuxuu ku bixin jiray calaa abnaa'i sabiili, dadka masaafuriinta ah ee sahaydu ka dhammaatay iyo martida baa lagu bixin jiray iyo reerihiisa biilkooda. Wa fii munsarafihi, isla soo gadoonkiisii jidka uu soo hayay min Khaybar aydan, fataxa wuxuu soo furay oo soo maray Waadi lqura. Waadi lqura koox yahuuda deganayd, waana qowmu Thamuud meeshii lagu halaagay. Wathamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad. Ilaa iyo hadda reer Thamuud sideenna guryo intay dhagax soo goostaan oo dhagaxa la soo jaro oo la googooyo guryo lagama dhisan jirin. Ninku buurtuu iman jiray, Ilaahay xoogga uu siiyey, faaska uu wato iyo waxa uu wato, dhinacan kale dheerdheer buu simi jiray, iyaduu inta qole uu raba ka jeexan jiray. Dhinac waa ka buur, dhinacna waa ka guri. Inta qole uu rabo duleeshan jiray. Ilaa hadda guryaha ay duleeshadeen baaqigoodii waa sii muuqdaa. Qoraalladii qaybo badan oodan aad u garanaynin ay ku qoreen waagaas baa ka sii muuqda. Nabig alay slam xilligiisi isagoo duurdagaal u socda ayuu soo maray. Saxaabadoo ka soo horraysaa Waadilqura intay degeen bay raashin ku karsadeen.
Wuu yimid iyagoo fadhiya, war ka kaca buu ihi meesha. Weelashiina waa la daadiyey, waana laga kacay. Wuxuu yidhi qowm Ilaahay meeluu ku cadaabay ma hadda idinku hadda ku nasanaysaan? Orod degdeg ku dhaaf yidhi meeshan qowm baa Ilahay lagu cadaabay. Sida asxaabulfiil meeshii lagu cadaabay Waadi Muxasarba waa meesha Muna iyo Musdalife iska galaane orodkiiyo degdega lagu mara waay. Hadda laakiin waxaan maqmaqlayay meel dalxiisa laga dhigi doonaa, ma garanay waxay ka jiriyo waxay run noqon doonta. Wa hanima amwaalahaa, xoolaheediina uu ka soo qaatay. Wa taraka ardahaa maca alyahuudi, dhulkiina yahuud buu ku soo dhaafay. Calaa shatri maa yakhruju minha, waxa ka soo baxa nuskeen muslimiintu leeyihiin, ka ahli Khaybara, heshiiska Khaybar oo kaleetuu la soo galay. Xilligaa markii dagaalkaas istuurtuur yar buu ahaa ee dagaal badan ma ahayne, istuurtuurkii yaraa waxaa ku dhintay nin nabiga khaadimu ahaa oo Midcam la dhihi jiray. Ninkii fallaar baa ku dhacday. Markuu dhintay saxaabada qaar baa yidhi hanii'an lahu ljanna, ayaan badanaa bay yidhahdeen, ninkaa jannuu gelaya, shahiid buu noqday. Nabigu intuu fiiriyey buu wuxuu yidhi kalla, janno ninkan ma gelay, kan janno ma gelay yidhi. Wuxuu yidhi go' iyo maro uu Khaybar xaday oo xoolaha khaniimada ka mid ahayd oo uu qarsadoon qaybsami qayb la qaybinin darteed, tashtacilu calayhi naaran, dab naaruu ku jiraa huraya buu yidhi. Maalinkaasaa nin waliba wixii maalin xoola uu dagaal khaniimo qarsaday baa la wada keenay. Lama ogeyn in laysu cadaabaye. Waxaa la yidhi ninka baadiisaa loo cadaabayo, anna intanaan qarsaday, anna intanaan qarsaday, anna intanaan qarsaday, waa la iska soo daadiyey. Laakiin xoolaha guud in la khiyaana saasaan loo ogolayn. Laakiin innagu hadda Kenyaan joognaaye, Kenyaan kaljagu waa inaad waxadda wey. Walamaa calima, markay ogaadeen yahuudu Taymaa, Taymaa meesha la yidhaahdo Madiino ayay waxay ka jirtaa waqooyi bari bay ka jirtaa, north east bay ka jirtaa. Waxayna Madiino u jirtaa intay Maka u jirto 420 kilomitir. Haddana dhulkaa Tabuuk bay ka tirsan tahay gobolka la yidhaahdo. Markay ogaadeen maa jaraa liikhwaanihim, walaalahooda yuhuud ahay ay dugsanayeen oo fii Khaybara joogay iyo Fadag wixii ku dhacay iyo Waadi Lqura, saalaxuu nabigay la heshiin sal salam, wa aqaamuu biamwaalihim, xoolihiina way haysteen. Iyagaaba wafdi iyo erge degdega soo dirayo, annagu nabad baan rabnaa bay yidhaahdeen. Wixii rag ku dhacay dhabankooda bay cashir ku qaateen. Wa fii marjicihim, markuu nabigu u soo laabanaya ku soo socday dhowaa ila almadiinati ku soo socday, naama rasuulku wuu ka seexday sal salam wa asxaabuhu, saxaabadiisiiba can salaati alfajri bay ka seexdeen xataa talacat ishamsu, ilaa qoraxday u soo baxday. Habeen dhan baa la soo socday, xilli dambaa meel la degay. Nabigu wuxuu yidhi alai salam, war waqti dambe waanan daallannahaye, yaa waagayay salaada noo waardiyeeya? Bilaal baa wuxuu yidhi anigaa waardiyeynaya. Wuu weysaystay, meel buu saa ugu tiirsaday, hurdaa la tagtay. Dadka soo qoraxdu markay soo baxday Cumar baa u horreeyey wax soo kaca. Cumar markuu arkay qoraxdiina soo baxday, salaadna weli aan la tukanin, wuu tasbiixsaday. Nabigaa ku toosay, wuxuu yidhi war Bilaal, adaa kugu ogeyn hawsheesaa wuxuu dhacay. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, wixii idinkaba idinka tabatay umbaana iga tabatay, wixii baana hurdadii iyo daalkii umbaana ijiitay buuri. Nabigu meeshii waa la weysaystay, waa laga soo yarguuray, meel baa la degay, waa la aadaamay, labadii ragcadood ee sunnadaa la tukaday, waa la aqimay, salaaddii subaxoo laba ragcadooda oo qur-aanka kor loo aqrinayaa la tukaday. Man naama can isalaati aw nasiyaha, qofkii salaad halmaama ama ay hurdo dhaafiso, falyusaliha idaa dakaraha way, markuu xasuusta ama soo toos ha tukado. Bacda fatxi Khaybar, Khaybar markii la furtay kadib, ixtaala waxaa xeeladaystay Alxajaaj ibni Culaatin ninka la yidhahda Asulami calaa mushriki Makata, mushrikiinta reer Maka, xata istanqada maalahu, ilaa xoolihiisa uu ka soo badbaadiyey minhum iyaga. Xajaaj ibni Culaat nin reer Makuu ahaa, nin ganacsaduu ahaa, nin xoolo badanna waa ahaa. Laguma ogeyn islaamnimo. Xilligii dagaalkii Khaybar buu islaamay, muslimiintii khaniimada wax ka heshayna wuu ahaa. Nimanka reer Makana niman dhib badan bay ahaayeenoo deymo badan baa ka maqnaa, dad ammaano u hayay iyo dad daynuu ku lahaa iyo xoolo gurigiisa u yiile way fara badnaayeen. Muhaajiriintii muslimiintana xoolahoodii waa kan la bililiqaystee la bannaystay. Xoolihii buu cabsaday.
Nabigu u yimi rasuulka sal slam, wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, xoolo badan baa meesha iga jira. Nimanka inaan islaamay hadday ogaadaanna hantidaydii way dhacayaan, way bannaysanayaan, deyntiina ka heli maayo. Waxaan rabaa xoolihii inaan u doonto. Waxaan rabaa waan hadhadliye, waxbaan dhihiye, mar hadduu xaggan Madiine ka yimid la dayn maaye, waa la tuhmi oo waa la qodqodi oo waa laga cabsi qabaa inuu islaamay. Waxuu rabaa inuu sheego waxyaabo tilmaamaya ama uu ku caddaynayo inuusan muslin ahayn." Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan dhahee, ama adiga ha kugu saabsanaado ama waxyaabo kale ha noqdaane, in la ii fasaxaan rabaayo, idan la ii siiyo." Wuxuu yidhi: "Waxaad rabta dheh, waxaad rabteed xoolaha kaga soo badbaadsanayso waa fasaxanta." Makuu yimid, wuxuu istaago, wuxuu yidhi: "Waryaada, nin laala nin kastoon dayn ku lahaa iyo kii ammaaniyaha iyo xoolahayga ha la siiyo, fursad baa i dhaafaysa." Oo maxay tahay fursaddu? Maxamed iyo asxaabtiisii Khaybar bay ku jabeen. Tan iyo Maxamed waa maxaabiisoo waa la haystaa. Inaan soo iibsado oon madaxa qoor luqunta xarig u wadageliyo oon halkan sayladda Maka keenaan rabaa, xoolahayga ha lay siiyo. Muslimiintiina aad bay uga naxeen. Waxaa ka mid ah dadka aad uga naxay nabiga adeerkii Cabbaas oo xilligaa Maka joogay. Warwa wada maxaabiis buu yidhi, anoo Maxamed asagoo addoon oon soo gatay xarigga qoorta kaga wadaana idiin keeni, xoolaha ururiya ururiya. Xaaskiisa xataa uu ka qariyey. Muslim maynan ahayne in war ka baxuu ka yaabana, xoolihiisii buu yidhi. Xoolihii o dhan markuu qaatay, nabiga adeerkii baa u yimid Cabbaas. Nin buu u soo dirayoo Cabbaas warkii markuu maqlay xataa uu istaagi waaye, lugihii baa qaadi waaye. Maalin kadib buu nin u soo dirayoo wuxuu yidhi: "War balaaya ku dhacday, warkaad soo sheegtay muxuu yahay, ma runbaa?" Wuxuu yidhi: "Nin waxaad samaysaa, Abulfadli baa la dhihi jiray Cabbaas, Abulfadli u tagoo waan kuu imane, xilli gaara isii, waxaad jeceshahay unbaa dhacay, inta iga gaarsii," buuri. Fariintaasuu gaadhsiiyey, xoolihiisiibuu urursaday. Markay u soo dhammaystirmeen buu u yimid. Wuxuu yidhi: "Niyow dhegayso, waxaas waxba kama jiro. Yuhuud eber bay baxday, waa la qabtay, xoolahoodii waa la qaybsaday. Ninkii sayidkooda ee Xuyay ibnu Akhtab ahaa, nabigoo gabadhiisii aroos ku aan ka yimid, nimankan xoolaha inaan ka urursadaan rabaye, intaas weeye, waan baxayaa caawa, 2 maalmood warkaa ii qari, ha sheegin. Markaan 2 maalmood sii maqnahay, markaa waan fogaaday, sheeg bur haddaad rabto. Markaan 2 maalmood sii maqnahay dadka u sheeg haddaad rabto." Markii 2 maalmood uu sii maqan yahay buu Cabbaas soo dhaadhacay oo Kacbadiiyo meesha lagu sheekaysan jiray ayuu yimid. Waxay dhaheen: "Ade Cabbaasow, waan kaaga tacsiyeynaynaa wiilka adeerkaad waxa ku dhacay ee raggii jabay aad wada dhalateen, waan kaaga tacsiyeynaynaa." Wuxuu: "Maxay iga tacsiyeynaysaan? Dee wixii ku dhacay isagoo maxbuusaa la keeni doonaa." "War waa riyoonaysaan," buu yidhi. "Meeshii isagaa qabsaday, sidan ay u dhacday, sidan ay u dhacday, sidan ay u dhacday." Waxay dhaheen: "Yaa kuu sheegay?" "Xajaaj baa ii sheegay," buu. "Xajaajkee?" "Kii warka hore idiin sheegay baa ii sheegay." Oo muxuu saa u yidhi? Xoolihii war isaga laftiisu wuu islaamay, xooluhu idinka urursanayay buu yidhi. Alla yaa mar qabtay, tuga tuguna waa ka dhacday, ninkii waa fakaday. Sidaasay ahayd xeeladda nabigu u ogolay sal slam. Idanka hadduusan haysan, erayaduu yidhi qaarkood waxay tilmaamayeen inuu ku faraxsan yahay jabka muslimiinta iyo jabka nabiga, inuu ku faraxsan yahay eraya uu tilmaamay. Haddaan ruqsan la haysanin, erayo lagu gaaloobi kara waa yihiin. Ka soco. Laakiin wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas bay kaanad ahayd ghaswatu Daati Riqaac, dagaalkii Daatiriqaac la baxay, cala araajixi sida loo badan yahay. Qolaa sanadkii afraad buu ahaa leh, qolaa sanadkii shanaad buu ahaa leh, laakiin ninka kitaabkeenna qoray sanadkaa sidee toddobaad mise sideedaad, sanadka toddobaad inay ahayd ayuu u badinayaa. Waxayna ahayd raggii ciidan yaroo ciidan uu nabigu diray qaatay sal slam oo uu hogaaminayey nimankii 70-ka quraada allaayey ee Bi'ri Macuuna ku laayee, hanala bara diintii intay yidhaahdeen markay xagga geeyeen laayey. Nimankiibuu nabigu ku duulay sal alla alay wasalam oo dhiiggii raggii weli ku maqan yahay, ragga dhiiggoodii baa weli ku maqnaa. Kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam way maqleen, way kala carareen. Qabaa'il Khadfaan la dhihi jiro uu ku xigay buu ku leexday.
Iyagana way maqleen, waa la kala firxaday. Isagoo nabigu waxba la kulminna waa soo noqday sal slam. Wa fii hadihi alghaswati, isla dagaalkaas duulaankaas ee nasalad soo degtay aayatu tayamum, aayadda gabagabaysiga markii biyo la waayey in la gabagabaysto, la boraysto, ciidda lagu weysay sida booskii biyaha ay gasho, xilligaasay soo degtay. Wa fii marjicihim, nabigu markuu ka soo socdo ka soo laabanayay min daati riqaac buu ishtaraa ka iibsaday nabig sal slam jamala Jaabir ibni Cabdillaahi buu iibsaday. Uma actaahu, wuxuu siiyey amanahu, lacagtiisii buu markii Madiine la yimid siiyey. Waraddahu calayhi, waana u celiyey. Jaabir awrka uu saarnaa waxoogay wuu daalay awrku, dadkiina wuu gaari waayey. Nabigu calai slam ciidanka wuu ka dambayn jiray sida qofkii hadhay iyo qofka daalay iyo uga warqabo. Jaabir oo ciidankii ka haray oo dhallinyaro ah, aabbihiina Uxud lagu dilay, buu soo gaaray nabigu sal ly slam. War waa sidee buu yidhi. Awrkaygan, awrkan weeyuu yidhi, baa socon la. Nabigu wuxuu yidhi aniga iga iibi marka. Way sharadkay, war ma iga iibi yidhi. Waa yahay, qiimaha misaad iga siin? Wuu kala heshiiyey. Waa yahay, ushuu nabigu ku dhuftay baalkii waa dheereeyey. Markii Madiine la yimid buu yidhi Jaabir oo kaale dee awrka. Wuxuu yidhi laakiin Jaabir wuxuu yidhi shardi waxaa ah waan kaa iibin, laakiin ma lugayn karo, waa inaan anugu sii isticmaalaa intaan Madiine ka gaaraya. Waa yahay buu nabigu sal slam. Marka in gaadhiga iga gad, gurigana iga gad, bisharti inaan bishan deganaado ama 6 bilood deganaado ama sanadka inta dhimanaan deganaado, dhib ma laha, waa la ogol yahay. Ama gaariga heblaan ku tago in la ogol yahay baa halkaa laga gartay. Markuu nabigu yimid Madiine waa lacagtiisii buu siiyey. Markii intii lacagtii la siiyey awrkii waa kan yiri dhaqaaqay buu yeelay, awrkaagana qaadu yidhi. Ujeeddadii awrkan aan kaa qaata ma ahayne, lacagtiina ma qaadatay? Haa, awrkana qaada, waa hadiyad buu yidhi. Awrkiisiina sidiibu ku kaxaystay, lacagtiina waa qaatay. Qisadaasuu tilmaamaya. Wa fii safar, bishii safar oo min haadihi sanati ka mida, waa bishii labaad, bay kaanad ahayd sariyatu Khaalib bni Cabdillaahi Alleythi ilaa bani Cabdi bni Thaclabata. 130 ciidan meelahaasuu watay. Raggii rag buu ka laayey, xoolo badanna waa ka soo qaatay, waana soo nabad noqday. Qabaa'ilkii rag hore laayay bay ka mid ahaayeen. Wa fii shacbaana oo min haadihi sanati ka mida bay kaanad ahayd sariyatu Abi Bakrin radi allahu canhu wa ardaahu ilaa Najdin, qolo reer Bani Kilaab la yidhaahdo oo iyagana fagfagtoodu yar badnayd baa ciidan xoogayaa loo dhiibay Abuubakar oo layidhi qoladaas soo edbi. Ciidankii dadna waa ka soo dilay, dadna waa ka soo qabqabtay. Ciidanka hoggaankii waxaa kaalin aad u muuqato qaatay nin la yidhahda Salamata bni Lakwac radia allahu canhu wa ardaahu, oo ninkii aadka u orod badnaa ahaa. Ninkaasaa ciidanka ku jiray, ninkaasa aad qayb libaax uga qaaday. Qaybtii libaaxa uu qaatay dadkii la siiyey qaybtii qof dumar ah oo dadkoodu aad u jeclaayeen baa ka mid ahayd. Markuu Madiine yimid qaybtii ugu soo aaday bay nabiga suuqa isku arkeen. Nabigu wuu ogaa, dee waa loo warramay. Wuxuu yidhi Salamow, qofka ma igu soo wareejis? Markaasuu wuxuu rasuulka Ilaahi weli maba arage. Wuu ka yar cagajiiday. Nabigu waa isaga tegey. Maalinkii labaad bay suuqa isku arkeen, hadalkiiba ku celiyey. Waa yahay buuri. Nabigu gabadhii waa diray, maxaabiis muslimiinta Maka laga haystay baa lagu soo furtay, maxaabiis baa lagu soo bedeshay oo nabigu ku soo bedeshay sala allahu caleyh wasalam. Wa fii shacbaana min hadihi sanati, isla bisha Shacbaan oo sanadkaasa bay kaanad iyaduna ahayd sariyatu Cumar bn Alkhadaab radi allahu canhu ilaa Tirbata meesha la yidhahda loo diray. Ciidan ilaa 30 ragah buu watay. Qabaa'il Hawaasin ka mida baa loo diray, qoysas ka mid oo halkaa deganaa. Way maqaleen, way carareen. Marka waxba markuu soo waayey oo aaggii oo dhan soo maroo la kala firxaday buu nabad isaga soo laabtay isagoo waxba la kulmin. Isla waa fii shacbaana aydan min hadihi sanati, isla bishaana bay kaanat sariyatu Bashiir ibni Sacdin waalidi Nucmaan ibni Bashiir radi allahu canhu wa ardaahu bay ahayd ilaa bani Marwata binaaxiyati Fadak. Fadagtii Yuhuudda lala soo heshiiyey agtooda meel ah ayay ahayd. Qoladaasaa loo diray. Ciidanku watay sodomeeyuu ahaa. Sikadiisu ugu tegay, way carareen, xoolo badan buu ka soo kaxaystay. Kadib bay ka soo dabaduuleen, dhexday ku soo gaareen, dadkii oo dhan waa ku dhinteen markii laga soo reego Bashiir ibni Sacdin oo la isku hayo wuu dhaawacmay iyo may uu ku dhintay, labada waa la isku hayaa.
Qolo kanuu ku dhintay yidhahdeen, qolana maya, dagaal ka dambeeyuu ku dhiman doonaa bay yidhahdeen, oo isagana ciidanka watay. Wa fii Ramadaana min hadihi sanati, waa dagaalo maalina dee waad adkaan, maalina waa laga adkaan. Kaanat waxay isla sanad ka ahayd sariyatu Khaalib bni Cabdillaahi Alleythi ila almayfacata meel la yidhahda loo diray. Wa fiiha isla dagaalka ciidankaas waxaa ka mid ah Usaamata bni Zayde yuqatala dilay Usaamata bnu Zaydin rajulan nin buu dilay bacda an nataqa bishahaadati markuu ku hadlay, fa Ankara calayhi nabi sal nabigaa ku inkiray. Mas'aladaas inay arrintu xilligaa dhacday sax maaha. Waxay noo iman doonta, dib bay ka dhici doontaa, sanadka sideedaad bay noqon doontaa. Ciidan kale uu la socday sida riwaayaadka saxiixa ay tilmaamayaan. Halkaasaanan qisadiisa wax kaga tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Fii Shawaal, bishii Shawaal markii la gaaro oo sanadkii waa gabagabo, bishii 10aad weeye min hadihi sana, bay kaanad ahayd mar labaad sariyatu Bashiir ibni Sacdin aydan ilaa Yaman Wajbaar baa loo diray. 300 oo ciidan u watay. Dadkii way kala carareen, xoolihii laga cararee laga qaxay buu soo qaxaystay. Sababtuna waxay ahayd ninkii reer Fazaar odaygu ahay Cuyaanata bni Xisnin Alfazaari baa halkaa dadka ku ballamiyey oo ciidan uruurinayey si uu duulaan u soo qaado. Intaan ciidanku isu iman dee haddii aan laga gaadhin hadhow ciidan dagaalamay noqon. Isagiina waa cararay, qabaa'ilkiina duurka loo kala cararay, halkaasaa laga soo laabtay. Fii Dilqacda marka la gaaray bishii 11aad oo min hadihi sanati ka mida yay kaanad ahayd cumratu lqadaa. Heshiiskii Xudaybiya waxaa ka mid ahaa sanadka dambe isla bishan soo noqda, Kacbada tawaafa. Sidiibuu ku soo noqday nabi salaam, way cumraysteen, 3 maalmood bay joogeen, kadibna iyagoo nabaday laabteen. Wa fii Dilqicdati aydan min hadihi sanati ka mida buu tasawaja nabigu guursaday sal ly salam bimaymuunata binti Alxaarith radia allahu canha wa ardaaha. Wa fii Dilxijati iyadana fii Dilxijati bishii 12aad ugu dambeysay min hadihi sanati ka mida bay kaanad ahayd sariyatu bni Abilcawjaa'i Sulami ilaa Bani Sulayman baa loo diray. Ciidan 50 oo dagaalyahan buu watay. Dadkuna waxaa ku jiray muslimiinta marka ciidankanuu wato waxaa la socday oo soo raacay nin jaajuusoo reer Bani Sulaym ay soo dirsadeen. Ninkiibaa ka dhuuntay, ka sii digay, tiradooda sii sheegay. Ciidan xoog badan baa loo diyaariyey. Raggii waa la wada laayay. Ninkii mas-uulka ahaa Ibni Abilcawjaa mayd ahaan baa looga tegey, laakiin dhaawac buu ahaa ee qoraxdu markii dhacday ee uu qaboobay ee dhiiggii ka istaagay ayuu soo baxsadayoo warkii keenay. 49kiina halkaasaa lagu dilay. Fii Dilqacdati marka la joogo, waxaan leeyahay wa fii hadihi sanati, isla sanadkaas buu aslama Cimraan ibnu Xusayn iyo wa abuuhu islaameen radia allahu canhuma wa ardaahuma. Intaas sanadkii toddobaad baa ku dhammaaday. Asanatu athaamina min alhijra, sanadkii sideedaad waa sanadka dhacdooyin waaweyn aad u waaweyn baa dhici doona. Wa fiiha 56 xadaan, 56 dhacdaa dhacday. Tii hore wuxuu soo qaatay 29, tan waa 56. Waa laba ku dhufo wax yar bay ka yartahay sooma? 29 laba lagu dhuftay 58 sooma? Tan waa 56 buu soo qaatay, 58na wuu gaadhsiin karay hadduu rabo. Fii Safar, bishii labaad weeye, oo min hadihi sanati ka mida aslama waxaa soo islaamay Camr bn Alcaas wa Khaalid ibn Alwaliid wa Cuthmaan ibni Talxata wahaajaruu ila almadiinati u soo hajireen. Saddexda nin, laba nin oo Camr ibn Alcaas iyo Khaalid ibn Alwaliida waa laba nin oo dagaalka aad ugu adag bay ahaayeen, dagaalyahana. Dagaalka iyo dagaalku midna ninna waa geesi dagaalka gala, ninna waa nin dagaal hogaamiye ahoo taagti ka badan, isbedbedel badan, kolba laynka soogal badan, kolba dhinacu jeexin badan. Labada nin sidaasay ahaayeen. Khaalid waa ninkii muslimiinta wuxuu dhabar jabiyey waay. Khaalid waa ninkii la dhihi jiray ma lama arag dagaal uu hogaamiyey oo laga adkaaday. Khatar waa ilaa muslimiintu ay ku fidnoobi gaareenbo in nasriga Ilaahay baa Khaalid ku xidhan yahay qaarkood ay moodaan. Camr ibn Alcaas wuxuu ka mid ahaa dadka la yidhahda duhaat alcarab. Daahiye carabtu waxay yidhaahdaan ninka caqliga badan ee fikirka badan ee xeeladaha badan ee hadli og baa la yidhahdaa. Nin wuxuu ahaa meelaha adag loo diro hadal kama fakado, ishiisuna mudac ma maro, ma waabto, geesi weeye. Waa nin caqli badanoo markii wax la sameeyaba wax kala sameeya. Laba nin oo khatar ahayn. Cuthmaan ibni Talxa Waa ninkii Kacbada furaheeda hayay. Kacbada hawshu way qaybsanaan jirtay. Zamzamka nabiga qoyskooda lahaan jiray. Reer Bani Cabdidaar qola la yidhahda Kacbada furaheeday lahaan jireen. Ninkii Kacbadaba furaheedii hayii waaye. Saddex nin oo aad muhiim u ah baa soo islaamay. Fii Safar, isla bishaasoo min haddii sanati ka mida yay kaanad ahayd sariyatu Khaalib bni Cabdillaahi Alleythi ilaa Banilmulluux baa loo diray, Bilkudayd meel la yidhaahdo. Fa hanimuu, xoolo badan bay soo heleen, wasalimuu, wayna soo badbaadeen. Qadiyadani waxay ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban nin buu raaciyey ninkaas. Ciidan fududoo hawl kooban oo loo dirayey buu ahaa. Waxayna ahaayeen markii hore ciidankan nabigu wuxuu rabay inuu diro nin la yidhahda Zubayr ibn Cawaam. Isagoo diyaariyey yaa ninkanoo meel ku maqnaa baa soo galay. Nabigu Zubayr iska joog buuhi, ninkana baxaye. Ninkii soo galayba waxaa la yidhi ciidankan diyaarsan haddana kaxayso. Waxay sameeyeen wax la yaab lay sameeyeen. Ciidankiisa nin khataro waxaa ku jiray Jundub Iljuhani la dhihi jiray. Waa ciidan yar, reere waaweyn bay rabaan intay weeraraan inay haddana ka soo adkaadaan. Maalintiina way dhuuntaan, habeenkiina way socdaan. Meesha loo kacay meel dhow maaha. Markay yimaadeen makhrib bay ku soo aadeen reerihii. Reeruhuna waa waddan xilli colaadeedoo waa la isjiraa. Jundub Iljuhani baa la diray. Waxaa la yidhi say u kala xaroonayaan halkaa taagga intaad tagto meeshaa yar kore ee yar buurta ah ay hoosteeda degan yihiin, bal soo fiiri. Wuxuu yidhi waan soo socday, meeshii koraan fuulay, waan dhambacaadsaday, waan seexday. Gurigii iigu dhowaa codkiiyo hadalkana waa maqlayaa buui, waan u soo dhowaaday. Ninkii guriga lahaa baxaaskiisa la hadlay, wuxuu yidhi heblaay, meeshan korkeeda madow aanan arki jirin baan arkaaye, alaabtaadii ma waxbaad meelaha kaga soo tagtay? Alaabtii gurigay ku noqotay tirsato waxbay kama maqnay tiri. Wuxuu yidhi haddaba fallaadha iyo ii soo bixi qaansada. Uu soo bixisay buu yidhi, waa ishiishay, wac buu soo siiyo halkaa wejigu iga taagay buuri. Isma dhaqaajinay anoo isnabayaan fag iska saaray buuri. Mid labaad buu qabtee wac buu soo siiyo halkaa garabku iga taagay buuri. Anna isma dhaqaajinaya fag baan iska siiyey buuri. Wuxuu yidhi buu yidhi hadduu jaajuus yahay wuu isdhaqaajin lahaa. Alaabtan meelii dhig, waaguu markuu baryana wuxuu yahay soo eeg buu yidhi buuri. Waa beri baa laisla sugayaa marka. Markay seexdeen ee cagtii dantay ee guryaha wada galeen baanu weerar ku gaacinay buuri. Raggii waa kala carareen, waxna waa soo qabteen, waxna waa dileen, xoolana waa ka soo kaxaysteen. Ciidankuna waa dhowr iyo toban nin. Nabad bayna kaga soo noqdeen. Ninkaasi nin adag baa soomaha la kala geesisan. Rag baa hadday ag marto ku dhicitaan iska daaye, qaar baa markay ag marto dhihi lahaa oo qayli lahaa, cabaadi lahaa. Ka soco. Geesinimadu marka ta bannaankaad kaga sii faanta maaha, taad bannaanka kaga sii faanto maaha, waa ta markay ku qabsato lagaa hela waay. Markay baashu timaado inaadan khalkhalinoodan isku dhex yaacin waay. Wa fii Safar, isla Safar oo min hadihi sanati ka mida bay kaanad ahayd sariyata Qaali bni Cabdilaahi Leytiyi aydan. Mar kalaa la diray ilaa Fadak baa loo diray. Nimankii la dhihi jiray Bashiir ibni Saciidin Nucmaan waabihii iyo ragga soo laayay baa laga loo diray. Marka waa kala carareen, 200 oo ciidanana waa la siiyey. Ciidankiisana Usaamat bni Zaydin ayaa ka mid ahaa. Fa asaabuu, xoolo badan bay soo heleen, nacaman xoolo badan. Wa qataluu, ragna waa ka soo laayeen. Wa salimuu, nabadna waa ku soo laabteen. Ragga iyagii la laayay dhiiggoodii uusan bilaash ku maqnaanaynin, cashiraa la barayay. Wa fii Rabiici alawal, bishii Mawliid oo bishii saddexaada oo min hadihi sanati ka mida yay kaanad ahayd sariyatu Shujaac bni Wahbin Alasadi ilaa Bani Caamirin bisayi meesha la yidhahda loogu diray, naaxiyati Rikbata min waraa'i almacdina. Fa asaabuu nacaman kaiiratan, xoolo badan bay ka soo heleen. Nabigu calai slat slam ninkaa wuxuu raaciyey raggii ciidanka watay, 24 nin bay ahaayeen. Xoolo badan bay soo galeen, wayna soo noqdeen. Qolada loo dirayna ragbaduna qolo qabiilkii weynaa ee dhibka badnaa ee reer Hawaasinaha ka mid ay ahaayeen. Hawaasin marbaa si fiican la isu heli doonaa oo soo socota sanadkan dhexdiisa. Hawaasintu qabaa'il fara badan bay ahaayeen, laakiin qabiil weyn bay ahaayeen. Qabiilkaas marbaa si fiican la isu heli doonaa, iyaga iyo Thaqiif qolo la yidhahdo, laba qoloo dhib badan ahaa. Isla bishii waa fii Rabiici alawal oo min hadihi sanati ka mida bay kaanad ahayd sariyatu Kacb bni Cumayrin Alghifaari Ilaa daati atlaacin. Daati atlaac waa meel biyo mareena oo Waadi Lqura ka dambaysa, Khaybar iyo aad uga dambaysa, dhinaca xuduudda Shaam ee Urdunna ku dhow. Nimankii warkoodii waa la helay, 15 nin bay ahaayeen. Raggii dhammaan waa la wada laayey, dhammaantood waa la wada laayey. Ilaahay qadarkiisa ninkii madaxda ahaa, sida marar badan dhacda, isagoo dhaawaca baa meyd ahaan looga tegay isagana. Isagii baa soo baxsaday oo nabiga warkii soo gaarsiiyey sal ly salam. Nimankaana dhiig baa inagaga maqan, rag iyo dhiig bay naga qabaano, berri waynu isu joognaa unbaa la leeyahay, iyaguna nabad ku seexan maayaan. Wa fii haadihi sanati bay kaanad ahayd sariyatu Zayd bni Xaaritha, Usaama aabbihii, ilaa Madyan baa loo diray. Madyanna waa magaalada Tabuk agteeda, Madiina muddo dheer bay u jirtaa, waana magaalada la yidhaahdo waa tii Nabi Muuse iyo markuu soo cararaye Nabi Shucayb degana. Fa asaabuu sabyan bay ka soo qabsadeen maxaabiis min ahli Maynaa'a ka mida, iyagoo nabadana waa soo laabteen. Wa fii Jumaada aluulaa min hadihi sanati ka mida oo bishii shanaada bay kaanat sariyatu Mu'ta, ama dagaalkii Mu'ta ka dhacay oo xuduudda jasiiradda Carabta iyo Shaam ay iska qabtaan ay ahayd. Fa qutila alumaraa'u halaaa, saddexdiiba waa la dilay. Uma fataxa Allahu, ilaahay wuxuu u furay calaa yadi Khaalid ibni Alwaliid. Ciidanka waxaa nabigu amiir uga dhigay Zayd ibni Xaaris. Wuxuu yidhi: ninkaa haddii uu dhinto, Jacfar ibni Abi Taalib xilka ha la wareego. Haddii Jacfar ibni Abi Taalib dhintoo la dilo, Cabdulaahi ibni Rawaaxa ha la wareego. Intaasuu nabigu ku daayey. Saddexdiiba mid walba kula wareegay, waa lagu dilay dagaalkii. Halkaa markay marayso, ciddii nabigu isagu hoosaysay soo magacaabay waa dhammaadeen. Khaalid baa xoog kula wareegay ciidanka maamulkiisii. Fatxigan la sheegayana dagaalkumuunan adkaanin, khaniimana ma soo qaadan. Ciidankii intaasoo maalmood dagaal ku jiray, ciidan ka awood badanna ay ishayeen, madaxdiisii la laayay oo aad u niyad jabay, aadna dagaalka dhaawac ugu batay, lagana tan badan yahay, waddankiisiina ka fog baa dee Ilahi subxana wa tacaala tawfiiqdiisay ahayde ayuu ciidankii inuu badbaadiyo ayaa u suura gashay. Ciidankiibuu dagaalkii ka saaray. Kadibna wuxuu ka shaqeeyey in loo maleeyo in ciidan gurmada u yimid oo aan la soo caydhsanin. Markii habeenkii la kala fadhiistay buu ciidankii iyo qayb farda'a diray. Wuxuu yidhi: meel xaggaa taga idinku. Xaggay tageen. Waagu markuu baryo soo baryayay ila iftiinka wax la kala arko, idinkoo didaya oo fardaha caydhinayana soo gala buu yidhi, si loo maleeya gurmad cusub oo soo gaaray. Waa la arkay fardahana saf buu geliyo, wuu kala dambaysiiyey. Dee bidhaan lama arkee, boodhka iyo siigada kacaysaa la arkaa iyo meel fog farda isdaba ordaya. Nimankii iyagoo yarba cadad yara la dhaqaajin waayey ee ilaa 3 maalmood dagaal la dhaqaajin waayey, oo hadda gurmad cusub u yimidoo intaasoo fardoo didaysa u timid, difaacun bay galeen nimankii kale. Isna dibu gurasho buu sameeyey ilaa ciidanka dagaalka uu ka saaray oo dib u soo celiyey. Dee ciidanka xaaladda in la badbaadiyo ayuu nabigu fatxi ku magacaabay. Nabigu wuxuu yidhi marka isagoo Madiine jooga waxa igu yimid: qutila Zaydun, uma qutila Jacfarun, uma qutila Cabdullaahi bni Rawaaxa, uma akhada araayata sayfu min suyuufi illaahi fafataxa allaahu calaa yadihi. Ilahay baa isaga gacantiisii fatx iyo nasri ku keenay. Nasrigu ciidanka la badbaadiyey buu ahaa. Wa fii Jumaada aluula, fii Jumaada alaakhira, bishii lixaad oo min hadihi sanati ka mida yay kaanad ahayd sariyata Camr bn Alcaas, ninkii marna uu soo islaamay ee bisha Safar ee labaad soo islaamay. Bishii lixaad ciidan baa loo dhiibay, lanna nin la yaqaanu ahay oo dagaalka tii ka horraysayna Khaalid baa ciidankii la socdoo ciidankii badbaadinaya. Tanna Camr bn Alcaas oo la socday baaba ciidankii hogaaminaya. Qaswata fanasarahum allaahu, ilaahay baa u gargaaray. Sababteedu waxay ahayd qolo la yidhaahdo qolo jamaaca Qudaaca la yidhaahdo baa waxaa soo gaadhay nabiga inay ciidan ururinayaan, tuulooyinka Madiine ku xeeran aan soo boobnana ay leeyihiin. Ciidan buu nabigu diray sala Allahu aleyh wasalam. Ciidanku ilaa 300 oo ciidan ay ahaayeen, 30 fardooley oo degaadiid dagaalana waa la socdeen. Nabigu Camr Alcaas buu madax uga dhigay. Wuxuu yidhi: nimankii aad maalintii gabbo, habeenkiina soco, maalintii isqari, habeenkiina soco. Dabcan wuu dhowaaday. Markuu dhowaaday buu ilaalo dirsaday. Wuxuu ogaaday in warkii baxay, ciidamo badanna loo diyaarsaday. Nin buu deg deg nabigu ugu soo diray sal slam. Wuxuu yidhi: warkuna waa naga horreeyey, waddan fogna waa joognaa, ciidankuna waa badan yahay, gurmad iga soo dabadir.
Ciidan 200 oo kale ah oo Abuu Cubayde uu hogaaminayo oo Abuubakar iyo Cumarna ku jiraan baa laga soo dabadiray oo yidhi degdeg ku gaadha. Ciidankii baa soo gaadhay. Nabiguna wuxuu yidhi Abuu Cubaydow, ciidankan adaa madax ka ah, ciidankii horena Camar baa madax ka ahaa, gurmad u tagoo ka daba taga, ismaqla, ha iska hor imaanina. Labadii ciidan markay isu yimaadeen, habeennimaa la isu yimid, salaaddii subax baa gashay. Waa laba ciidanoo isku dhadhowdee, 300 iyo 200 waaye. Caadina waxaan la isku haysanin salaadda ninka amiirkaa tukinaya. Abu Cubaydana waa isa soo diyaariyey, imaamnimaduu isu diyaariyey, Camarna waa isa soo diyaariyey. Marka nin walba inuu diyaar yahaa la is arkay. Camar baa yidhi, Abu Cubaydow, aniga inaad itaakulaysaad u timid meesha, ciidankaana oday ka ahee, safka gal buu yidhi. Isna wuxuu yidhi waayahay, waan aqbalay, wixii hadda laga bilaabo hogaanka iyo taladadaa iska leh. Sidii baa dagaalkii lagu galay. Dagaal adag baa la galay. Nimankiina Ilaahay baa guul ka siiyey. Intii kagama harine meelahay u carareen iyo qabaa'ilkii ku dhowaa iyo deegaanadii ku dhowaayoo dhan buu muddo soo wareegayey, kadibna waa soo noqday. Wa fii hadihi sariyati, ciidankaa uu watay buu ajnaba Camr bnucaas, janaabaa ku dhacday. Xilli qabooba ah la joogaa, qabow baa dhacaya, guryahoodii lama joogo oo dab uma shidna, in la qabaystana waa la rabaa. Janaabaa dhacday, biyuhuna waa qabow iyo baraf. Fatayamama, wuu gebagabaystay min shiddati albardi, qabowga adeegiisa markuu la yaabay. Waa lagu qabsaday, wuu sheegay, isna ma qarin. Wuxuu yidhi, warnimayahow, biyahan qabowgooda waan ka cabsanayaaye, maxaa talaa? Adeer qabaysaa la yidhi. Warbaxa buu yidhi, qabaysan maaye. Isagaana meeshii madax ka ahee, istawuu buu yidhi, salaaddii buu geliyey intuu gebagabaystay. Waxaa la yidhi, maxaad u samaysayoo? Nabiga markii loo yimid baa dacwad lagu taagay, ninkii oo janaabo qaba oo qabaysanin baana tukiyey baa la yidhi. Nabigaa u yeeray, war Camar, sidan ma jirtaa? Markaasuu yidhi, haa, way jirtaa. Maxaad u samaysay? Waa biyihii qabowgoodaan ka cabsaday, nafteedaan u baqay buu yidhi. Kadib waxaan xasuustay Ilahi inuu Qur-aanka ku yidhi, walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman, naftiinna ha dilin, Ilahi wuu idin naxariistaa. Marka Ilahay naxariistiisii maadaama uu baayey tayamum gebagabaysi jiro, tanaan sameeyey buuri, miyaa isdili lahaa? Nabigu intuu qoslay sal ly salam buu qoslay, uuna ka aamusay. Macnaa waad saxan tahay waay, hadduu khaldan yahay u sheegi lahaa. Halka waxaa laga gartaa haddii qabow badan jiro, biyo waxaad ku kulaysatana aad weydo, waa la gabagabaystaa qabayska booskiisa. Halkaas baynu maanta ku dayn, inta dambana dib baynu ka dhammaystiri doonaa. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.